Rag uun macawisleeya oo deegaan ahoo na dhacayo, na baaranayo, na dhibaataynayo ku qabnaa. Caqabadda ugu weyn waxay horta naga haysaa Hiiraan naga haysaa. Caqabadda ugu weyn oo haddana Shabeellada Dhexe naga hayso waa degmada Cadale iyo degmada Mahadaay. Degmada Cadale meel la yidhaha Xaaji Cali waxaana looga qaadaa $94. Geegu waxaana looga qaadaa $40. Cadalna waa lamid. Degmada Mahadaay markii la yidhaahdo, marka aad soo safartay degmada Raagacella aad ka soo baxday aad timaado meesha la Geefo aad timaado, baabuurtan waa la dhigaa. Baabuurta marka habeenkii la wadi lahay halkaasaa la baakimaya. Sababta waxaa loo baakimaya amni darra alla yiri. Meeshaas waxaa isaga soo darmo degmada Raagaceelle iyo degmada Mahadaay iska soo galo. Labadaas degmo isu soo galaayo. Markii aad degmada Raagaceelle aad ka soo baxdo, degmada Mahadaay wax amniga ma leh. Waa nagula dhacaa, waa nagula jirdilaa, waa nagula baartaa. Geed ka taagan baa nimankaaga soo baxaayo. Waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo Biyo Cadde, waxaa ka mid a Caadiley, waxaa ka mid a meesha la yidhahdo Ceelbaraf. Ceelbaraf markii lasoo dhaafo, maa ii sheegtid, Qurac Jaban ay ku egtaha. Markii aad maha isteeska Shabeella Dhexa ka soo baxdo, meeshaas waxaa iska saaran Hiiraan iyo waxaa iska saaran Shabeellada Dhexo. Caqabadda ugu weyn waxay horta naga haysaa Hiiraan naga haysaa. Caqabadda ugu weyn waxay naga haysaa Hiiraan ay naga haydaa. Walaalow macaanow, markii aad joogto meeshaan jayga oo laga soo leexanayo oo ku dhow Ceeldheere, meesha ku dhow marka la maraayo oo soonaha Ceeldheere aad soo dhaafto, hadda habeen dhaweeta annaga waa nagula baarta. Inkii koobiyaa naga qaata, hadda aan dhar kale ma wato, inta aan watay waa la qaata, waana la baarta. Gaarigan hadda meeshaan taagan aad u jeedo horreeyo ood arkaydo dhaawac ku yaalla, ninkii waday darawalkiisa ma wado, kirishbooyaa wado. Darawalkiisa dhibaa ku dhacay, waddada lagu dhaawacay. Meeshaasna qallaasa badanaa ka dhaco. Darawalku lagu dhaawacna uma horreeye, xataa ayaga dhexdooda rag oo macawisleeyaho na gudbaayo, rag oo macnaha muqalas naga ahay, mukulaal madow si loo yaqaanaba ee na gudbaayo, xataa iska dhaawaceen dhexdooda. Gaarihii wax naga gaarsiinay, taayaradii iyo raayatoorihii iyo arra alle baaba ka dhigeen. Horta caqabadda ugu daran waxay maanta naga haysaa Shabeellada Dhexe, Hiiraan naga haysaa. Waxay naga haysaa degmada Mahadaay, waxay naga haysaa Hiiraanoo idil inta laga maro. Waxay ka soo leexdaa Ceeldheere. Markaa ka soo leexato waa nagu baarta. Waxaa imaanaya Tardo. Tarda waxaa taallo $30. Tarda markii aa ka soo baxdo waddadan oo dhanka Muqokori haddaa aaddo oo Qaraf la leeyahay, meesha Qaraf la yidhaha waa gaarigan meesha lagu galay oo darawalkan lagu dhaawacay oo shalay dhibku ka dhacay. Gaarigii kirishboyaa soo wada, darawalka waa la qaaday, Buulo Burdaa la geeyey, maanta laga qaadaya, Xamar loo sii qaadayay sida aan ku maqalno. Asina Allah caafiyaan leenaha. Haddii aan taas ka soo gudubno, markii la soo aado waddadan Yasooman, meesha u dhexaysa Tardo iyo Geedasamo, meel lama heli karaa, ragaa taagan, lacagay ku qaadayaan. Waxay ku leeyihiin $30 noo tuur, haddii aad diidana xabaddaa ku taqaanaba. Markii hore lagu xabad lagu jujaaba. Markii la yidhaha Geedasamo, Xoor Cad, Kuukuule, Yasooman, Teedaan, Xalfooley, intaasoo aqabada Hiiraan aan u qabnaa.
Marka waxaa idin baarana oo xabadda idin kurida waa ciidamadii macawisleyda ee ku sugnaa deegaanka soo.
Kolley igay naqanayaan kolley dad hadda dhar dowla ku tilbisan maana, rag uun macawisleey oo deegaan ahoo na dhacayo, na baaranayo, na dhibaataynayo ku qabnaa. Waddadan kaloo Caligani aado oo meesha la leeyahay iskuuska Macalin Xasan iyo Ila Xoogeys meesha la yidhaahne, min $150 lagu weydiinaya. Taas markaa u maraysa 150, markaa xagga soo $150.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.